Kooxaha Bayern Munchen iyo Lazio ayaa caawa waxay isku arki doonaan wareegga 16-ka Champions League lugtiisa labaad. Bayern Munchen ayaa soo dhaweyn doonta caawa dhigeeda Lazio kulan lugta labaad ee wareegga 16-ka UEFA Champions League, iyadoo ku difaacanaysa tartanka ay tahay mid hoggaan 4-1 ay lugtii hore kaga soo guuleysatay. Dabcan dadaal aada u badan ayay uga baahan doontaa kooxda reer Talyaani ee Lazio inay caawa wareegga sideeda Champions League iska soo xaadiriso markeedii ugu horeysay tan iyo 2000 oo ay kooxdani iman. Warka niyad wanaagsan iyo rajada ku abuuri karta kooxda reer Talyaani Lazio ayaa ah in Bavaria aysan shabaq nadiif ah ku bixin oo goolo laga dhalinayay dhammaan lixdii kulan ee u dambeeyay ay ciyaartay. Labada kooxood, Bayern Munchen ayaa uu kasii maqnaan doonaa xidigaha kale ah Tolisso, Douglas Costa iyo weliba Nianzou oo dhammaantood dhaawac qaba. David Alaba ayaa sheegay kulankii ay Sabtidii booqdeen kooxda Werder Bremen ka ah oo sababo la xidhiidha jug yar uu qabay. Lama filayo in kulanka halis lagu gelin doono marka loo eego farqiga hogaanka ay Bayern haysato. Sidoo kale Leroy Sané ayaa sidoo kalena Bremen bedel ku yimid, waxaana la filaya inuu kusoo bilowdo shaxda koowaad. Sidoo kale goolhaye Nobel ayaana fursad heli karaa. Dhinaca kale, Lazio ayaa uu ka maqnaan doonaa xidigaha kale Manuel Lazzari iyo Luis Felipe oo labaduba dhaawac qaba. Adam Marusic ayaa la filaya inuu daafac midig ahaan ugu soo bixi doono. Labada kooxood ee caawa kulmaya ee ah kooxaha Bayern Munchen iyo Lazio, oo Lazio caawa markaasi marti noqon doonto, ayaa shaxaha macquulka la soo saaray. Waxaa lagu saadaaliyay in Bayern ay kula soo shartagi doonto goolhayaha labaad ee naadigeeda Nobel, Pavard, Boateng, Hernandez, Davies, Kimmich, Goretzka, Sane, Muller, Gnabry, Lewandowski. Lazio oo martida caawa waxay la iman doontaa goolhayahooda Reina, Patrick Hodet, Akeb, Marusic, Milinkovic Savic, Leva, Alberto Vares, Correa iyo weliba Immobile. Kulanka caawa ayaana xogaha macquulka ah ee laga diiwaangelin karayo noqon doonta in Bayern haddii caawa laga adkaado oo ayna farqiga goolasha ee kooxda Lazio ay kaga adkaatana, in Laziona looga baahan yahay in goolalaha ka badan ilaa iyo lix gool ay caawa ka dhaliso garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, ee noqon doonta inay usoo gudbi doonto wareegga sideeda tan iyo 2000. Xilliga Geeska Afrika ciyaartan waxaa laga daawan doonaa 11-ka ama 5 saac habeennimo, waxaana garsooraha Rumaaniyaanka Stephen Kovacs uu noqon doonaa midka caawa kala dhexdhexaadin doona labada kooxood, Bayern iyo Lazio.